7 lowr oo ka mid ah 30 booyadood oo ay dhaqaalahooda soo bixiyeen qurba joogta magaalada Cardiff ee cariga Ingiriiska ayaa ay hay-adda Alraxma gaadhsiisay deegaano hoos yimaada degmada Faragweyne oo ay ka mid yihiin tuulooyinka Fahda iyo magaalo Nuura. Muxsiniinta reer Cardiff ee soo bixiyey biyo dhaamiskani loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa guddi u ah Foosiye Ismaaciil Kaahin, Aamina Cali Meygaag iyo Leyla Jaamac Xandulle, waana muxsiniin iyagu iskood isu abaabulay. Ugu horeyn tuulooyinkaasi la gaadhsiiyey biyo dhaamiska waxaa ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed oo isna ka socday hay-addaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad leh, Ilaaha goobtan suukan keenay mahad leh. Marka u horeysa odayaasha meesha taagan waan salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley waxa weeyaan biyihii aynu wadnay aynu bishan badhaaminaynay ayay ka mid yihiin. Maanta oo maalin Jimcaa, bishiina ay 6 tahay, bishii haddii la idmaya labaad 2026-ka bisha ee sanadka. Maanta waynu kasoo soo baxnay tuulada Fahda. Shan booyaed baynu barkada inaga dambeysa lagu shubay, imika lagu shubayaa, waxna lagu shubayaa iyo laba booyadood oo koonaha aynu u kala qaadnay. Toddobada booyadood ayaynu haddii la idmaayo keennay, haddii la idmaayo deegaankan. Toddobada booyadood waxba ma tarayaan, laakiinse Ilahay aynu baryana Ilahay inoo keeno. Waxaanu u ducaynaynaa oonu u mahadnaqaynaa hablaha reer Cardiff ee ducada qaba ee is abaabulay. Ilaahay fi akhira ha liibaano. Ilaahay meesha ka soo saareen iyo dadka ka soo ururiyeen ba Allah liibaano, Ilaahay khayr ha siiyo hablahaas oo Foosiye ugu horeyso, Foosiye Ismaaciil ugu horeyso, ay ku xigto haddii la idmay Aamino Cali Meygaag iyo Leyla Jaamac Xandulle. Saddexdaa hablood Ilaahay khayr ha siiyo, way dadaaleen, dad bay lacag ka soo ururiyeen. Waxay ka naxeen ama ay ka jiidhku uga naxay in dadkoodii ay abaari hayso, dalkoodii ay abaari hayso, dadkoodii ay abaari hayso. Ummadda baahi adag baa ka taagan, biyo adeeg, biyo la'aan baa ka taagan geyga Somaliland. Abaartaa taagan waxba kama qaban karno, laakiin waxaanu ka qaban karnaa inaynu ummadda bal wixii biyo aynu gaarsiin karno inaynu gaarsiino. Ilaahayna waxaynu baraynaa in Ilaahay baahida adag ee biyaha ah weliba Ilaahay naga soo furto. Qof wal oo nala soo xidhiidha oo biyaha ka soo qayb gala waaynu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Qoladii hore oo ka mid ahaa Axmed Aadan Cismaan, Axmed Cismaan Aadan uu ka mid ahaa ee aad soo dadaalay, waxaa noo bedelay qolada reer Cardiff noo bedeshay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Qof waliba waxaan leenahay halka uu ka buko uu ka dhibaataysay Allah ka caafiyo, Ilaahay sadaqada ha ku caafiyo, Ilaahay sadaqada biyaha qaatir ha ku caafiyo. Aad baa u mahadsanta, wajazaakum Allahu khayran. Iyo miidiyaha Xiin oo hadhiya hargeyna garab taagan, jazaakum Allahu khayran. Aad baa idin salaamaya. Salaamu raxmatullahi wabarakaatu.
Hablaha qiimaha badan leh ee reer Kaadhifna waxaanu leenahay sidaa aad iskugu xidhan tihiin eed maanta dadkiinnii uga soo damqateen, Ilaahay idinkana arrinkiinna ha idiin fudaydiyo. Waxa aad qalbiga ku haysaan ee khayrana Ilaahay ha idiin fudaydiyo. Waxa qalbigiinna ku dhex guuxaya ee aad rabtaanna Ilaahay ha idiin fudaydiya khayr ah, wixii sharana Allah idinkaga leexiyo. Intaa ka bacdi, runtii Sheekh Cabdalle baaqa uu noo jeediyey waxaan leenahay walaalayaal ka soo jawaaba. Hay-adda Arraxma ilaa intaa wakhtigaa ay biyo dhaaminta bilowday iyo wakhtigaasi waa la taagan yahay oo dadkunbaa se loogu taagan yahay. Xaqiiqada dhabta ah waxaad mooddaa dadkeennii intan aynu ictiraafka helay waxay dadkii ku mashquuleen oo macal miidiyahaynu ku mashquulay, ictiraafkaa lagu mashquulay. War abaaraha ka darane, abaaraha waxaan leenahay halkan waxaanu miidiyaha waxaanu baaq uga diraynaa oonu leenahay waxa miidiya maanta ka hadlaya, waar abaaraha walaalayaal ka hadla oo dadkeennii way abaaraysan yihiin oo xaqiiqda dhabta ah dadkeennii way abaaraysan yihiine. Waar bal intaynu yar nasanno, waxoogaa aynu ka nasanno, xaggan aynu u jeedinno fogaska, xaggan abaaraha aynu u jeedinno. Bishii barakaysneeda Rabadaan baa inagu soo socota.
Waa bishii raxmadda inagu soo socota. Dadkeenna hadday Ramadaantu sidan ugu soo gashana, xaaladoodu runtii way sii adkaanaysaa. Marka cid kasta oo aqli leh, hadday culimmada tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday cuqaasha tahay, hadday dowladda tahay, cid kastaba waxaannu leenahay: war dadkeenna hoosaynu eegno, war Ilaahay baa inoogu naxariisanaya, war fogaska aynu saarno dadkeenna abaaraysan. Waxaa laga yaabaa inaan berri ka maalin inaynu ka qoomamoonno markaynu abaartaasi ay sii ballaarato. Waar waxaa la yidhi shay kasta wuxuu leeyahay hore la qabtuu leeyahay, damada la qabta ma laha. Waddankeenna waad arkaysaan siigadaa dhacaysaa, waxa weeyaan abaar baa idin tusaysaa. Marka waxaannu idin leenahay dhammaan dadka islaamka ah meel kastoo la kala joogo, waxaannu leenahay walaalayaal, ummaddeenna hoosaynu u eegno. Qurba joogtaan la hadlaynaa oo qolqoljoogtaan la hadlaynaa oo cid kasta oo damqanaysa oo dareenlaan la hadlaynaa. Aad baannu idin salaamaynaa. Waxa weeyi maanta waxaa dareemaya baahida halkaa taalla ka arkaya dareemaya, meesha goobta jooga ayaa dareemaya. Bal dadka qaarkood baa laga yaabaa biyahani waa bilaash marka lagu yidhaahdo inay uba qaadan waayaan, wax bilaasha bay u qaadan waayaan. Nacam, waxay ku tusaysaa taasi abaarta iyo xaaladda taagan bay ku tusaysaa. Marka la yidhaha qofku waa bilaasha biyahan dhaanso, wuu qaadan waayayaa. Marka waxaanu leenahay dadka dareen kale oo ummaddiinna u soo damqada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, dadka deegaanadaasi la gaadhsiiyey biyo dhaamiska ayaa u mahadnaqay qurba joogta reer Cardiff iyo hay-adda Alraxma.
Dadka abaarta haysataa waa mid ballaadhan. Toddobadaa booyadood hablaha noo keenay waxaan aad baan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Muraadkoodana Ilaahay waxaanu leenahay meel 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 ha ka siiyo muraadkooda, si deg dega Ilaahay ha u siiyo khayr leh. Aad iyo aad baan hablaha u salaamaynaa. Wixii kale ee magaranaysaay haddii laga horeeyey arrintaa abaaraha naga caawinayana, waxaan u baahannahay in magaranaysaay ay naga soo caawiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي بانو mahadnaqaynaa أولا تبارك وتعالى ونعمadiisa aynaan koobi karayn، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Raxma Alkhayriya oo hadday jir deegaankan sanad walba la tacaashay iyo deegaanada ku hareeraysan, halkaa ilaa xeeb ka gaadha, halkaa ilaa hawd ka gaadha, bari iyo galbeedba gaadha. Runtaan odhan kara waa hay'adda ugu dhegan nugul dadka jilicsan ama abaaraysan. Jasaaka Allah khayra jasaa baanu leenahay. Waxaan leenahay yaa khariya adduunka ba Ilahay jasaagiina haydi siiyo. Dadka muxsiniinta ah ee hay'adda wax kusoo hagaajinayana, ama hablahan iminka aynu waxa weeyaan biyahooda cabayna ha ahaato ama kuwa ka horreeyey ha ahaato, iyagana waanu u mahadnaqaynaa, waananu ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka soo saartay wax khayr leh Allah idin geliyo, muraadkiina wanaagsan ee qalbiga ku haysana Allah idin siiya baanu leenahay. Deegaankana waa deegaan runtii ballaadhan, xaalad deegaanada kale ka duwan buu qabaayo, wuu ka hor abaaroobay runtii deegaanada. Iminka muddo 5 bilooda ayuu biyo la'aa. Waa garan karaysaan qof miyi jooga kolka horeba iska waxa weeyaan hawlaysano dimigu iska duruufaysan yahay, 5 bilood abaaraysanoo biyala waa la dareemi karaya xaaladiisa. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay naga soo jabiyo abaarta. Mar labaadka waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah inay waxa weeyaan dadkooda ka warhayaan, oo ku dowladda saa sheekhu sheegay iyo ku shiciba, ku madax dhaqameed iyo ku madax waaweyn siyaasadeedba, in loo soo jeesto dadka abaaraysan. Waayo Soomaalida waxay tiraa dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa baa layidhi. War maxaa la aqoonsanaya haddii dadkuba abaar ay u leedaan oo xooluhu ka baxaan? Maxaa la aqoonsanaya? Mageedaha iyo dhagaxa la aqoonsanaya? Mudnaanta waxaa leh dadkaa leh oo karaamada bini'aadankaa leh. Mar labaad waxa mudnaanta leh waxay ku nool yihiin iyo waxay dheefsanayaan inta awooddeeda la ilaaliyo. Dadka muxsiniintu Ilaahay dartii bay wax ula baxayaan, cidda ka mas'uulkii dadka waa dowladda weeyaan ay loo baahan yahay inay timaado. Dee dowladduna waxaanu leenahay deegaanada iyo deegaanada kale la xaaladda aba ha dhegadhegayso, ha indha indhayso, waxa weeyaan ha ka war hayaan guddida waxa weeyaan u qaabilsan ee u gaarka ah deegaanada ha darsaan ayaanu leenahay. Waanu u ducaynaynaa, waanu u mahadnaqaynaa hay'adda Raxma Alkhayriya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intee reerka ay haynayaan?
Maxay hayn imikadanaaba xooluhu macabaya marka guriga geeye.
Waay, waa imika lix jirikaan ba tusaale ahaan aad dhaasatay. Lixdaa jirikaan xoolaha marka laga yimaado, haddii reer ahaan loo hayn lahaa, intee ay ku filan?
Reer ahaynta maxay kula tahay marka carruur dhar looga maydho, ee xoolo xaasaana guriga joogta la waraabiyo, ee carruur afkii loo cabo, Ee afartanka saac waxaan waxna laga karsado, waxna laga maydho. De waa maalinu.
Waay, iminka sideed u qorshaynaysaa markaa? Waxaad leedahay xoolaha guriga jooga annagiina naguma fila. Sidee aad u qorshaynaysaa lixdaa jirka?
Imika miciin baanan haysanin oo lo'du ima timaado. Waxaan geeyaa dameerkaan ugu dhaaminaya. Lixdanba loodaan ugu shubaya. Lix kale aan ku leeyahay maalintii 12 jirkaan baan leeyahay.
Qoysku maalintii ayuu leeyahay.
12 jirkaan Ayuu leeyahay.
Waan gartay.
12-kan imika loodii baan ugu shubaya.
Waan gartay.
12-ka lixdaa galabta wixii aan ama weylaha ama waxaraa ka waraabiyo mooyaane, wixii kale foostaan ugu shubayaayo. De adhigii baa beriisna kalkiisa taagan yahay. Adhigii baan ka waraabsanayaayo berri 12-ka aan ku leeyahay adhigaan ugu dul daraya.
Bal ka warran maalintaanay booyaddu iman halkan.
Maalintana booy madan, wallaahi waxaan kudhi imika imise cishaba imika waxaan kudhi oon iyo jajab baanu ku jirnay. Oon baa waxaan kudhi imika 3 cisho iyo 4 cishaba imika oon bay noo ahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.